Markab kale ayaa laga afduubtay meel ka mid ah xeebaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ganacsiga badda ee dalka Britain, taas oo ay sii kordhisay walaaca laga qabo in 10 sano kadib ay soo laabtaan burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo lagu arkayo meelo ka baxsan badda Soomaaliya inay ka afduubtaan maraakiib shisheeye. Markabka la afduubtay dowladda Britain faahfaahin dheeraada kama aysan bixin cidda iska leh, halka uu ka yimid iyo dhinaca uu u socday. Horaantii toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa Midowga Yurub waxa ay sheegeen in markab ganacsi uu ku gooshayay calanka Malta laga afduubtay meel ka baxsan xeebaha biyaha Soomaaliya oo ka mid ah gudaha dalka Yemen. Maraakiibta Midowga Yurub iyo kuwa Maraykanka ayaa gaafureegaya qeybo ka mid ah badda Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba, iyagoo baadi goobaya inay haleelaan burcadbadeed Soomaali ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin amni darrada soo wajahday marinka Baabulmandab iyo gudaha Badda Cas, kuwaas oo la sheegay inay qafaasheen markab ku gooshayay calanka Israel, iyagoo si gaara u bartilmaameysaday maraakiibta ku gooshaya magaca Israa'iil. 2010-kii ayay ahayd markii aad ay usoo ifbaxeen burcadbadeeda Soomaalida, xilligaas oo ay sheegeen inay cabasho ka ahaayeen maraakiibta shisheeye oo xaaluf ba'an ku hayay gudaha dalka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.